Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Jabuuti oo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowday Badda Cas, aagga Baabulmandab iyo deegaano hoostaga magaalooyinka Berbera, Boolaxaar iyo sidoo kale Sayle, xilli saldhigga Maraykanka ee Jabuuti heegan ay ka galeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Wararku sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Jabuuti walaacay ka muujinayso dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga, qorshaha Israa'iil ee Berbera, damaca Imaaraadka Carabta iyo dooqa Maraykanka, taasoo la sheegay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti dhinaca Lowyacaddo ay soo dhoobto gaadiid dagaal iyo ciidamo lagu sheegay inay su-aalo weydiinayaan isku socodka shacabka iyo sidoo kale qorshaha dariska ah, xilli gobolka Awdal weli uu wajahayo culaysyo siyaasadeed, kuwo amni oo markaan ka gudbaya gudaha Soomaalida. Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inay fariimo xoogan gaarsiiyeen dalalka Iswatiini, South Sudan, taasoo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo lagu bixinayo malaayiin dollar kadib markii uu fashilmay qorshihii ku wajahnaa waddanka Guinea Bissau. Warbixin cusuba laga qoray ayaan eegi doonaa iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, la falgalka diblomaasiyadda Hargeysa, galaangalka Imaaraadka Carabta. Su-aalse waxay ka taagan tahay, haddii waddanka Imaaraadku kaalinta ugu xoogan uu ku leeyahay raadinta ictiraafka Soomaaliya, maxaa uga barnaamijka xukuumadda Muqdisho qorshaha Abu Dhabi? Israa'iil oo mar kale ku dhawaaqday inaysan gorgortan ka geli doonin aqoonsiga Somaliland ay siisay, kadib dala la sheegay inay fariimo xoogan gaarsiiyeen Talaabiib kuna saabsan dib uu eegis in lagu sameeyo aqoonsiga Hargeysa, iyadoo ku dhawaaqday Israa'iil in Somaliland ay tahay xulufada ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Iyo dowladda Iiraan oo la sheegay inayba muhiim u aragtay isbahaysiga Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya marka lala barbardhigay isbahaysiga Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 11-ka Agoosto, maanta waa Salaaso. Waxaana Maxamed Diini tabiyaha iyo soo saara Suldaan TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warbixin culus oo ku saabsan qorshaha Jabuuti oo xoojinaysa dhaqdhaqaaqa ciidankeeda Badda Cas, xilli walaac xoogan laga qabo hanjabaadda Xuutiyiinta, qorshaha Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inay kordhiso dhaqdhaqaaqa militari oo ay ka wado marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabulmandab, xilli gobolka wajahaya xaalad amniyo sii cakirmaysa iyo walaac laga qabo weeraro uga yimaada dhinaca Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqan ciidan laga dareemay biyaha u dhexeeya Jabuuti, Baabul Almandab iyo sidoo kale qaybo ka mid a gacanka Cadmeed, gaar ahaan aagaga ay ku foogan yihiin aba markaasi aan ka fogeyn xeebaha Somaliland oo ay ku jiraan magaalooyinka Berbera, Saylac ilaa Buulaxaar. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aaday xilli xaaladda amniga Badda Cas iyo marinbiyood waa marinbiyoodyada muhiimka ah ay si weyn isugu bedeleen goob ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Warbixinno amni oo ay soo saareen dhinacyo kala duwan ayaa muujinaya in gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay weli ku sugan yihiin goobo u dhow Baabulmandab, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in aagagaasi ay ka sameeyaan markaasi carqaladayn ku saabsan isku socodka ganacsiga. Wararka la helaya dhinaca Jabuuti waxay sheegayaan in ciidanka Maraykanka ee ku sugan saldhigga Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti iyaguna feejignaan amni ay sameeyeen, iyadoo walaac laga qabo saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha ciidamada shisheeye Jabuuti inay bartilmaameed u noqon karaan weerare xiriir ah oo ka imaanaya dhinaca dalka Yemen. Waxaase xusid mudan 9-kii bishan Agooste sanadkan ciidamada Maraykanku inay xaqiijiyeen burburka diyaarad militariyo ku dhacday meel u dhow Shabeelley ee Jabuuti. Sababta shilka ayaana baaritaan lagu sheegay, iyadoo dhacdadu ay ku soo beegmantay xilli uu sare u kacay feejignaanta amni ee markaasi saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan istaraatiijiga militariga caalamka, iyadoo Dalkaasi uu martigeliyo saldhigyo ay leeyihiin dalal dhowr ah oo Maraykanku ka mid yahay. Goobtay Jabuuti ku taallo marinbiyoodka Baabulmandab ayaana ka dhigaya meel muhiim ah isku socodka dhaqdhaqaaqa ka socda badda Cas ee gacanka Cadmeed guud ahaan. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq ciidan dhulka ah in laga dareemayo dhanka xadka Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo la sheegay ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal in lagu arkay aagaga aan ka fogay magaalada Lowyacaddo. Ma jiro caddayn rasmiya oo ka soo baxday dowladda Jabuuti oo xaqiijinaysa tirada ciidamada, ujeedka loo geeya aaggaasi iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ilaa iyo hadda. Sidoo kale lama hayo war ka soo baxay dhinaca Hargeysa. Sidaa daraaddeed, xogta ku saabsan gelitaanka ciidankan Jabuuti ee gudaha Somaliland waxay iminka xogtu sheegaysaa inay dabada kula jiraan arrimo ka taagan gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo u dhexeeya beelaha labada daraf degan. Si kastaba, dhaqdhaqaaq kastoo militari oo dhaca xuduudda labada dhinac ayaana uga sii dara xiisadda. Saraakiil sirdoon ayaa xaqiijiyey inay jiri karaan baaritaano ku saabsan waxa ka socda xuduudaha dhinaca xeebaha iyo aagaga muhiimka halista ah. Bishii Disembar ee sanadkii tegay, Somaliland waxay noqotay markaasi inay aqoonsatay Israa'iil. Taniyo markii uu dhacay aqoonsigaasi, waxa isi soo taraya warbixinno iyo falaqayno ku saabsan suurtagalnimada inay Israa'iil xarun militari ay ka heshay aagga Berbera, taasoo lagu sheegay inay tahay meel istaraatiijiyo ay kala socoto badda Cas, dhaqdhaqaaqa Yemen iyo sidoo kale qorshaha Geeska Afrika. Macadka lagu magacaabay International Strategy ee loo soo gaabay IISS ayaa horey u xaqiijiyey in aqoonsiga Israa'iil uu furi karo waddo ciidanka Israa'iil ay ku heli karaan adeegsi ama markaasi marino xarumo ku yaala Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera, sida lagu sheego warbixintiisa. Sidoo kale, warbixin bishii Julaay ee lasoo dhaafay lagu daabacay wargeeska Faransiiska ee lagu magacaabo markaasi Le Monde ayaa sidoo kale lagu sheegay in garoonka Berbera uu wajahayo ballaarin. Sawirada dayax-gacmeed ayaa lagu arkay isbedelo ka socda aagga goobta. Warbixintu waxay intaasi ku xirtay danaha istaraatiijiga ah ee sii kordhaya Berbera iyo goobta ay ku taallo marinbiyoodka ay kulaashay Baabalmandab. Hase yeeshee, Somaliland ayaa hore u beenisay heshiis militari oo la gashay Israa'iil looguna ogolaanayo saldhig ciidan, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri uu horey u sheegay in xiriir amni mid iskaashi mustaqbalka laga wada hadli karo, laakiin hadda uusan jirin guud ahaanba. Jabuuti waxay leedahay dana amni, kuwa dhaqaale oo toos ah oo ku xidhan xasiloonida badda Cas iyo Baabulmandab. Dalal fara badan oo saldhigga militariga kula Jabuuti waxay dalkan ka dhigeen xarun muhiim ah howlgallada la xiriira amniga marinbiyoodka ama marinbiyoodyada. Haddii markay dhab noqdaan qorshaha ku saabsan Israa'iil in Berbera ay ka samaysa xarun militari mid sirdoon, waxay bedeli doonaan miisaanka istaraatiijiga gobolka, maadaama ay ku taalla meel ku dhow dhinaca Yemen, marinbiyoodka Baabalmandab. Dowladda Jabuuti ayaana horey uga digtay qorshe kastoo Israa'iil ay saldhig militari uga samaysan kartay Somaliland, iyadoo arrintaasi u aragtay mid saameyn ku yeelata nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqa militariya laga sheegay Jabuuti iyo feejignaanta ciidanka Maraykanka iyo wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa ka socda agaarka xeebaha Somaliland waxay dhammaantood ku soo beegmeen xilli badda Cas ee gacanka Cadmeed ay noqdeen meel si dhow ay isha ugu hayaan quwadaha caalamka. Wixii ka soo baxa wararkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay mar kale inay fariimo diblomaasiyadeed iyo ballanqaadyo dhaqaale ay gaarsiiyeen dalalka Eswatini iyo South Sudan, koonfurta waddanka Suudaan, si ay aqoonsi u siiyaan Somaliland, taasoo lagu sheegay fashilka qorshihii Guinea Bissau inuu markaan u diga rogtay labadaasi waddanoo la sheegay ballanqaadyo dhaqaale, xiriiryo caalamiya, isbeddello ganacsi in loo ballan qaaday, iyadoo xogtu ay tibaaxayso in ajandahan uu yahay ajando lagu xoojinayo aragtida siday baahisay warbaahinta. Qorshahan ayaa lagu sheegay in dowladda dhexda Soomaaliya ay la socoto, laakiin waxaa xogtu xaqiijinaysaa In weli dhinaca xukuumadda Abu Dhabi oo ay xiriir la leedahay aysan u qaadin wax tallaaba. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu si xoogan kaalin firfircoon ku leeyahay qorshaha raadinta ictiraafka Soomaaliya. Israa'iil ayaa la sheegay inaysan ku filnayn inay keligeed aqoonsato Somaliland fulinta ajandihii loogu talagalay inay ka fuliso Geeska Afrika, iyadoo loo baahan yahay xoojin dalal ku soo biira ictiraafka Hargeysa. Warbixin lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo Mada Masr oo soo xiganaysa ilo saraakiil sirdoon ah kana tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyo shaaca ka qaaday in wadahadallo heer wasiir muddo ay u socdeen mas-uuliyiinta Hargeysa iyo Guinea Bissau, isla markaana dhinaca Somaliland uu rumaysan yahay in aqoonsi rasmiya loo ballan qaaday bilowgii in lagu dhawaaqanayo qorsho, laakiin aysan suuro gelin. Bishii Julaay dabayaaqadeedii waxaa wararku sheegayaan Guinea Bissau inay isku diyaarinaysa in Somaliland aqoonsato una aqoonsato dal madax bannaan, taasoo ka dhigi leh dalkii labaad oo Afrikaan. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay dabayaaqadii bishii Disembar kulan fogaan arag ay la yeelatay Ciro ay ku aqoonsatay Hargeysa. Somaliland ee in ka badan 30 sano ayay sheegataa madax bannaani. Tan iyo waqtigaasna waxay si joogtaa u wadda ololay ku doonaysay inay ku hesho aqoonsi caalami. Isku dayada ku saabsan xaaladeeda maamul iyo ka madax bannaanida Soomaaliya. Laba sargaal oo Somaliland ah oo xog ogaal u ah wadahadallada ayaa u sheegay warbaahinta Mada Masr in xiriirka Guinea Bissau muddo uu socday, isla markaana ay gaareen heer wasiir. Mid ka mid a saraakiishu waxa uu sheegay saddex mas-uul oo saro Somaliland oo uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaar inay diyaarad gaar ah oo uu leeyahay ay ku tageen Guinea Bissau, halkaas oo ay kula kulmeen madax sare oo ka tirsan Guinea Bissau. Sargaalkan ma uusan sheegin xilliga saxda ah ee wadahadalladu ay bilowdeen, balse waxa uu kulamadii hore ku tilmaamay kuwo guulaysta bilowg. Waxa uu sheegay wafdiga Somaliland inuu kulamadan ka soo baxay isagoo si weyn ugu kalsoon in aqoonsiga rasmiga ah uu soo dhowey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sida laga soo xigtay sargaalka sugayay ku dhawaaqista rasmiga ah wicitaanka xaqiijinta ah ee uga yimaada Bisaw. Hase yeeshee, ka hor inta aanu wicitaankaasi dhicin, dowladda Soomaaliya ayaa arrintan faragelisay. Saraakiisha sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in Muqdisho ay taageero ka heshay Turki, Masar iyo Sacuudi Carabiya, kadibna ay wadahadallada aqoonsiga burbureen. Sargaalkan ayaa xaqiijiyey jawaabta ee isna Mada Masr inuu u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay hesho xog dhammaystiran oo sheegaysa wafdi heer sare ah oo Somaliland ka socda inay joogaan dalka Guinea Bissau. Sargaalku Muqdisho waxa uu markaasi si toosa ula xiriiriyey wasiirka arrimaha dibadda Bissau, waa Guinea Bissau. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay in Guinea Bissau ay ku dhawaaqday inay soo saarto go'aan rasmiya inaysan qorshaha ugu jirin aqoonsiga Somaliland. Maalmo kadib wasaaradda qoraalkeed waxay ku sheegtay inaysan qaadan, isla markaan aysan ka fiirsanayn wax go'aan ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Sargaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Hargeysa isla muddadaasi dadaal aqoonsi ay ka waday Eswatini iyo South Sudan, iyadoo markaan ballanqaadyadii Guinea Bissau loo diga rogay Koonfurta Suudaan iyo waddanka Eswatini. Muqdisho ayaa jawaabta ee olole diblomaasiyadeed la kaashatay dalal sargaalku uu ku tilmaamay dalal saaxiiba, waxaana uu sheegay in dadaaladaasi ilaa iyo hadda lagu xakameeyo qorshaha Hargeysa. Sida uu sheegay sargaalku, ololaha aqoonsiga Somaliland waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo dhaqaalaha ugu xoogan ku bixinaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa 29-ka bishii Julaay ee lasoo dhaafay waraysi uu sii warbaahinta ku sheegay in dowladda Soomaaliya lix dal ay ka hor istaagtay inay raacaan tallaabadii Israa'iil. Isagoo aan magacaabin dalalkaas, waxa uu sheegay in Muqdisho waraaqa ay u dirtay dowladahooda kuna boorisay inaysan u hoggaansamin aqoonsiga Somaliland. Cali Balcad waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay.
In dalalka Afrikaanka ah aba quwad caalami aysan qaadi doonin tallaabadaas, inkastoo uu sheegay in Israa'iil ay dhowr dal ay heshiis la gashay, taasoo tilmaamaysa rajada laga qabo inay dhici karaan isbeddello waaweyn oo ku saabsan aqoonsiga. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inaysan gorgortan ka geli doonin aqoonsiga Somaliland, kadib markii la ogaaday dalal saaxiib la dowladda dhexe Soomaaliya inay fariimo gaarsiiyeen Talaabiib oo ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo aqoonsiga Somaliland. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in jawaabta Talaabiib ay noqotay in Hargeysa ay tahay saaxiibka ugu wanaagsan ee ku saabsan Geeska Afrika, kana mid noqon doonta isbahaysiga ka soo horjeeda Masar, Turki, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha qurba joogta ayaa hore u sheegay in dalkii.